Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay walaaca xaaladda dalka ay ka muujiyeen dalalka xiriirka la leh dowladda ee ku aadan ismariwaaga ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dhacaya oo weli aan heshiis laga gaarin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda ayaa waxaa lagu sheegay inay diyaar u tahay in la dhammaystiro heshiiska laga gaaray doorashadii 17-kii Sebteembar, isla markaana khilaafyada jira lagu dhammeeyo wadahadal nabadeed. Dowladda ayaa sheegtay in si loo xaliyo caqabadaha ku horgudban doorashada siyaasadeed ay ku dejinayso qaab heshiis lagu gaari karo, ayna samaysay isku day kasta oo lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebteembar, balse ay ka cagajiidayaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Sidoo kale dowladda ayaa nasiib darro ku tilmaamtay in dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebteembar ee lagu gaadhay magaalada Muqdisho ay caqabad ku yihiin dalal shisheeye oo faragelin ku haya arrimaha doorashooyinka. Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Madaxweyne Farmaajo, ayay dowladdu sheegtay inay kasoo jawaabeen dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland, iyadoona dowladda sheegtay in muhiim ay tahay in la saxiixo heshiiskii ay Baydhabo ku gaadheen guddiyada farsamada ee la magacaabay.